Dal xaaraashe barakiciye.
Waxaa lagu kala adkaaday banaanbax mucaaradku ay go'daan. Waa lagu kala adkaaday banaanbixii ay iclaamiyeen mucaaradka Soomaaliya, kaasi oo maanta oo 10-ka bisha ah uu ahaa qorshuhu inuu si weyn u gilgilo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee, filashada dad badan ay qabeen, wararkii aan tabinaynay xalay oo idil, qabanqaabada dowladda ay ku jirtay, sida mucaaradku isku abaabulayeen, xaaladdu waxa ay kusoo biyashubatay in ay suurtageli weysay banaanbixii inuu u qabsoomo mucaaradka. Marka laga soo tago in xubnaha mucaaradka xilli dambe oo gadaal kabaraaruga ay isku dayeen in ay dadka soo bixiyaan oo aagga xaafadaha iyagu ay joogaan markaasi tiradada mid kasta uu ku qaabilo, haddana banaanbixi qorshaha ahaa in magaalada Muqdisho oo dhan ay soo maraan oo ay dadku dareenkooda muujiyaan waa hirgeli waaye. Sababta waxa ay tahay dowladda Soomaaliya oo dhammaan mas-uuliyiinta markii ay degeen xarumo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah, macnii guryo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah, dowladdu guri kasta waxay dul dhigtay askar hubaysan iyo beebayaasha dagaalka, taasi oo keentay in aanay madaxa la soo bixi karin mas-uuliyiinta. Sidoo kaleeto jidcadayaasha oo idil waxa ay dowladdu dhigtay askar iyaduna sidoo kale dadka u diideysa inay xitaa socod ku tagaan ama isku soo bax abaabulaan. Xalay xilli hore dowladdu waxa ay baaq ku jeedisay in garoonka Engineer Yarisow ee hore loo dhihi jiray Conis lagu qabto dibadbaxa. Mucaaradku waa diideen. Wafuud kala duwan oo odayaal u badan oo beelaha mas-uuliyiinta ay kasoo kala jeedaan ah ayaa loo kala diray, hase yeeshee waa lagu fashilmay. Mucaaradku waxa ay ku adkaysteen inaanay shacabka khiyaami karin oo ay diyaar u yihiin inay soo baxaan, laakiin taasi ma suuragelin oo dhammaan jidadkii waa la xiray, mucaaradkiina ciidan ayaa la duldhigay. Tan kale ee jirta marka waxay tahay meeshaasi inay dirayso fariin culus oo ah in lagu kala adkaaday istijaabintii ee ku aadanayd awoodda dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxay u muuqataa inay awood ahaan hadda iyada gacan sareyso, maadaama Conis dib ay ka codsadeen mucaaradka inay ku qabsadaan dibadbaxa, kadibna isla isagii laga diiday, maadaama xalay uu ahaa option ama qorshe diyaar ah, laakiin mucaaradku ay markooda diideen. Marka dib ayaa looga aarsaday. Taas waxay keentay marka in banaanbixii uu halkaasi ku fashilmo. Madaxweynaha Soomaaliya oo luuqad cara ay ka muuqato ku hadlaaya ayaa sheegay shacabku inay banaanbixi karaan, laakiin uusan raali ka ahayn siyaasiyiin xildoona inay ummadda jahwareeriyaan. Aad ayuu canaan ula dul dhacay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan Xasan Sheekh.
Aan soo qaado magaalada Muqdisho, waxaa looga dhawaaqay banaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado banaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo kamid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo, laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna.
Mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdi Qaybdiid iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay banaanbaxa lais hor istaagay iyo sida loola dhaqmay.
Dhammaantood waxay ka sinaayeen hal aran oo ah inaanay suuragal ahayn sidan inay dowlad kusii dhisnaato. Waxay sheegeen in caburin xukunka aan lagu joogi karin, in awood sheegasho aan qofna xukunka kusii nagaanaynin, in shacab hantidooda la qaatana aysan raali ka ahayn, shacabkuna ay marka ay ahaato iska eryi doonaan xukunkan. Waxay sheegeen inay bannaan baxayaan, waana ka dhabeeyeen marka laga hadlaayo culayska saarnaana loo fiirinayo waxa ayagu ay awoodeen ee karaankooda ahaa. Nin kasta xaafadda uu joogay ayuu iska soo abaabulay, halkaasi ayuu dadka tiradii soo gaartay aagooda ama ka dhoweyd ee dibadbaxa diyaarku u ahaa la qaateen waqti ay ku muujinayaan dareenkooda, sida muuqaaladan aad ku arkaysaanba. Si kasta ha noqoto ee banaanbixi halkaas ayuu ku fashilmay. Waxaan la ogeyn marka waxa dhici doona maalinta taariikhdu ay gaarto 15-ka bisha. Waa marka ay mucaarad ku arkaan Xasan Sheekh in loogu yeeri doono Xasan nin shacab inuu yahay oo aanu ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, keliya la adeegsan doono madaxweynihii hore sida iyagu aaminsan yihiin. Marka laakiin mucaaradka 10-ka bisha ayuu ahaa qorshahooda inay awood ahaan muujiyaan. Horey waxay u sheegeen 15-ka in laisku soo baxaayo, 10-kay usoo boodeen, awoodooday tijaabiyeen, waxay arkeen meeshan inay ugu soo ordahayn. Waxaan la ogeyn marka 10-ka bisha haddiiba sidan ay dhacday sida ay wax noqon karaan 15-ka bisha. Waxaa sidoo kale intii banaanbaxa is-abaabulka uu socday, haddaan idinka dabageeyo, degmada Daynile ka dhacay shacab lagu rasaaseeyey oo abaabul dhankooda sameynayay. Daynile waxay ahayd dhab ahaantii meesha keliya ee awood shacab ay tiro ah iskugu yimaadeen. Meeshaas habeene ka horna dagaala ka dhacay, shacab dulkooda difaacanaya oo beel Mursade kasoo jeeda. Waxaa ku dhintay, sida aan wararku ku xaqiijinay, hal qof, ilaa iyo saddex qof kalena waa ku dhaawacmeen markii askar ciidanka booliiska ka tirsan ay rasaas huubiyeen dadkaasi oo xaaladoodu ay gashay khatar. Dadkaas waxa ay ahaayeen dad issoo abaabulayay oo rabay inay soo raacaan ama la garab noqdaan ra-iisul wasaarahoodii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aagaas isaguna ka dhowaa, hase yeeshee ma aysan suuragelin. Mucaaradka dhankiisa marka arrin weyn oo dhibaato ah ayaa ka taagan oo ah mucaaradka waa dad badan waxay sheegayaan in dhexdooda xaaladoodu aysan samayn. Laba musharax ayaa la waayey oo dadka qaarkood ay ku sheegeen inay kala yihiin Roble iyo Khayre oo banaanka aanan lagu arag. Inkastoo mar dambe ay ku andacoodeen midkood waa Roble ee uu sheegay in albaabkiisii meeluu kaga baxo loo ogolaan waayey. Waxaa kale oo madasha ka maqnaa ama mucaaradkan aanan xoojinin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waxay aada isku diidan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowr jeer ay siyaasadda hore isugu hayeen, waana halka ay iska qaadan laayihiin mucaaradka ama madasha samata bixinta iyo sidoo kale Farmaajo. Dad badan waxay u arkaan haddii xoogga Farmaajo iyo dadka ku xiranba laga faa'iidaysan lahaa, banaanbuxu inuu ahaan lahaa mid gilgila guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dalkaba, sababtoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore ahaa ayaa isagu hadda ah hormuudka dibadbaxa iyo sida ay doonayaan isbeddel xubnahan mucaaradka. Laakiin Farmaajo oo gadaal ka taagan dhinacna kala siman mucaaradka ayaa weli u bareeri la inuu madashan soo dhex istaago. Ha noqoto sababta Cabdiraxmaan mid la xiriirta oo ishaayaan oo taasi ay noqon kartan ugu badan, ama mid isaga uu rabo inuu uga madax banaanaado si somehow uu muujiyo inuu yahay nin qadiyadna kala siman, laakiin waxyaabaha qaarkiis sida magaalada dhibaato ka dhici karta uusan rabin inuu wax ku darsado. Taasna waa loo sababeyn karaa. Si kasta ha noqoto ee marka Farmaajo qoraal uu soo saaray page-kiisa Facebook ayuu soo geliyey, waxa uu ku faahfaahiyey shaqaaqadii ka dhacday Dayniile oo uu ku sheegay in shacab dhibaato la gaarsiiyey ay jiraan oo uu ka garaabayo. Waxaa kale oo uu ka hadlay in ciidan loo adeegsado dadka inaanay ahayn oo ay sax ahayn. Waxaa kale oo uu sheegay in uu yani cambaareynayo xoogga xukunka uu ku rabo inuu ku joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Wax horey loo heli waayey ayuu ku tilmaamay, cid kalena aysan helaynin, dadku ay tahay in laisku wado, laisku dabo oo miiska wada hadalka la yimaado. Baaqa ugu weyn marka mucaaradka waxaa waaye 15-ka May wixii ka dambeeya waxa dhici doona. Waxay rabaan doorashadu inay noqoto qof doorashadii dadbaneyd ee la yaqaanay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo qof iyo cod. Madaxweynahana waxa uu hadalkiisii maantaba ku sheegay in uu bogaadinayo doorasho qof iyo coda oo golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee Koonfur Galbeed ay ka socdaan, oo 13 degmo oo deegaanadaas ah ayaa doorasho maanta loo dareeray qof iyo coda. Waxaa kamid ah magaalada Baydhaba, Xudur, Walaweyn, Baraawe iyo sidoo kaleeto deegaano kale. Marka waxaa muuqata dowladdu inay priority ama mudnaanta koowaad ay siinayso doorasho qof iyo coda. Xasan waa ku celcelina, waa ku celcelina, wuxuu leeyahay qof iyo cod. Mucaaradku waxay leeyihiin ma shaqaynayso, qaabka ku timid ayaad ku baxaysaa.
Siyaasigan wuxuu leeyahay waa dhiiranaa mar kasta circlekan 4ta sano, 5ta sano waxay rabtaa noqoto, ma kusoo lalaaba karno. Marka xaaladihii ugu dambeeyey ee idin dhaafay nuxurka waa intaa. Asalaamu calaykum.
Barakiciye ninkii ini barakiciyey, hantidiina burburiyey, xoolihii.